Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiinba. Waa bisha November 2deedii 2024. Waa maalin Sabtiya, insha Allahu. Waxaan halka ku duubaya waxa weeyaan diyaar garowga, insha Allahu, suuqa iyo fursadaha ka jiri doona suuqan, haddii Ilahayna, bisha November ilaa December, haddii Alla yidhaah. Mar walbo waxaan ku bilaabaa lacagta doolarka, sababta waxa weeyaan waa lacagta doolarka waa furaha lacagaha dhammaantood, insha Allahu. Haddaad heshid jihada ay tegi doonto lacagta doolarku, waxaad heshay lacagaha ay la xidhiidho doolarku fursadaha ku jiri doona, insha Allah. Si deganna waxaad uga trade garan doontaa bisha November oo dhan bilaa stress. Haddaba waxaa jira bisha November arrimo badan oo xasaasiya oo ku saabsan lacagta doolarka iyo guud ahaanba waddanka Maraykanka, insha Allah. Dhammaantiin waxay wada ogtihiin in bisha November ay qabsoomi doonto doorashada waddanka Maraykanku. Sidoo kale waxaa jiri doona jaritaan ma FOMC meeting. Haddaad iminka calendarka eegtid, waxa weeyaan bishan, waxa weeyaan haddii aad intaanad waxa weeyaan shaxanka aynan ku bilaabin, haddaad halkan timaadid bishan, waxa weeyaan haddii guud ahaan si guud aynu eegno, waa bil aad iyo aad iyo aad u xasaasiya, insha Allah. Suuquna uu yeelan doono volume iyo xaj iyo dhaqaaqyo aad u waaweyn, insha Allahu, guud ahaanba bisha November, oo ka fiicnaan doonto bishii hadda ina soo dhaaftay, October, haddii Ilahay idhaah. Haddaba guud ahaan marka aan lacagta si guud waxa weeyaan aan u dul maro, xaaladda dhaqaale ee waddanka Maraykanku aad iyo aad buu wanaagsan yahay, aad buu wanaagsan yahay waddanka Maraykanka dhaqaalihiisu. Inkasta oo hadda waxa weeyaan ay jiraan waxa weeyaan Jimcihii dhawaay oo kale, tusaale ahaan, xaddiga shaqaalaha la qaatay waddanka Maraykanka gudihiisa aad buu yaraa, 12,000 oo qof oo keliya ayaa la qaatay. Hase ahaatee waxa weeyaan mar walba waxaan ku shaqayn doonaa warbixinaha iyo meetingada iyo kulanada ay yeelanayaan qolooyinka waxa weeye mas'uulka ka ah Fed, insha Allah. Marka bisha November 4teeda ayuu waxa weye suuqu furmi doonaa waddanka Japan. JPY oo kale waxa weeye holiday baa ka jira, laakiin guud ahaan lacagta doolarkan ujeedaa waxaa jira lacagta GBP da interest rate baa ka jira, waxa weeyaan, allahuma salli ala Maxamed, New Zealanda haddaanan dhaafin waxaa jira waxa weeyaan interest rate iyadana aad waxa weeyaan, insha Allahu, la rajeynayaa unemployment rate-ka la rajeynaya inuu waxa weeyaan kordhi doono, laakiin 4.6 ah. Laakiin lacagta doolarka ayaa muhiimaddu tahay. Lacagta doolarku ayaa newsyada aad ula soconaysa, insha Allah. Waxaan ugu weyn waxa weeyaan newska weeye FMC, FOMC waa federal funds rate. September 18keedii newskii soo baxay mid lamid ah ayaa insha Allahu la rajeynayaa inuu 7da bisha November soo bixi doono, lana rajeynayo. Forecasting waxa weeyaan waa 5% imika. Waxaa la rajayn doonaa in la dhimi doono 25% ama 25% interest rate lacagta doolarka. Sidoo kale waxaa jiri doona, haddaan intaan ka gudbin, waxaa jira waxa weeyaan September waxaa la jaray 50% dhimitaan aad iyo aad iyo aad weyn. Marka waxa weeyaan lacagta doolarka markii la weydiiyey Fed Jerome Powell fariintii uu gudbinayay ee ahayd lacagta 50% interest rate la jaro, waxay ahayd jawaabtu waxay ahayd inuu waddanka Maraykanka dhaqaalihiisu aad u wanaagsan yahay, guud ahaanna waxa weeyaan shaqaduna shaqada furitaanka iyo furfurnaanta dhaqaalaha Maraykanku aad u fiican yahay. Marka taasay ahayd. Waxaa la filayaa iminka intii 50% la jari maayo, laakiin market expectation waxa weeyaan 25% la jaro. 25% ayaa la jari doonaa, insha Allahu. Boqolkiiba waxa weeyaan 25 ayaa la jari doonaa. Taas waa taa. Waxaa kaloo insha Allahu marka conferencega iyo waxa weeyaan 10ka habeenimo weeye Afrikada Bari, marka shirku jiro sagaal markuu soo baxo, tusaale ahaan newsku 10kii barka waxaa jira news conferencekaas jira, shirkana waa Jerome Powell baa su'aal weydiin doona, insha Allah, iyo guud ahaanba xaaladda dhaqaalaha ee waddanka Maraykanka. Taa marka ka soo gudubno, waxaa jira intaan ka soo gudbin halkan waxaa jira presidential election ama waa doorashada madaxtooyada waddanka Maraykanka. Waa bisha 5teeda November, waa maalinta Salaasada weeye. Maalintaasoo dhan doorasha ka socon doonta waddanka Maraykanka. Runtiina maalinta Salaasada waxaa jiri doona waxa weeyaan volume aad iyo aad iyo aad u badan, insha Allahu, waayo waxa weeye waa waddanka ugu dhaqaalaha weyn waddanka adduunyada waa Maraykanka. Saameyn weyn buu ku yeelan doonaa, aad waa isku dhow yahay. Waxaan rajaynayaa qofka soo baxa maalintaa doorashada socota iyo maalinta ka dambeysa lagu dhawaaqiyo iyo wiigaaba in waxa weye suuqa uu volume aan caadi ahayn uu yeelan doono, insha Allah, presidential electionkaas iyo, allahuma salli calaa Maxamed, federal funds ratekaas.
La filayo in la jaro. Okay, intaa marka kasoo gudba, halka waxaa ku jira iyadna waxa weeye unemployment claims ama dadka shaqa la'aanta iska xaadiriyey oo la filayo inay kordhaan 220,000 oo qof ayaa la rajaynaya. Ma garan karno xogtaas waxay noqon doonto insha Allah, laakiin waynu eegi doonaa. Sidoo kale halka waxa ka jira waxa weeyaan waa lacagta GBP da oo kasoo bixi doonto warbixin lamida FOMC da. Waxa weeyaan sida interest rate loo jaray waddanka Maraykanka ayaa isna la rajaynaya in loo jaro interest ratekeeda 4.75, 25 basis point ama 25% baa la jari doonaa insha Allah. Taasna waa waxa weeyaan waa bil gebigeeduba insha Allahu ay noqon doonto bil aad iyo aad iyo aad iyo aad u xamaasad badan bisha November. Waxaad arki doontaa waxaa jira CPI baa jira, PPI baa jira, New Zealand cash. Halkan waxaa ka jira iyadna waxa weeyaan New Zealand, lacagta New Zealand waatan cash ratekii ama interest rateka lacagta. Waxa weeyaan bishan bil aad u xamaasad badan bay noqon doontaa insha Allahu. Waxaan rajayn doonaa mar walba iyo maalin walba inaad aad uga taxadiri doontaan waxa weeyaan riskiga iyo lotka aad ku gelaysid lacagaha, stop loss la'aan inaad suuqa aanad gelin marnaba, stop loss la'aan aanad gelin suuqa. Taas waa taa. Marka intaa kaga soo gudbo momentumka intaa leegaya, volumeka intaa leegaya suuqa soo geliya bisha November, waxaynu ku salayn doonaa waxa weeyaan shaxanka lacagta doorka. Lacagta doorka jihadeedu waxa weeyaan insha Allahu saan hore usoo sheegay bishii hadda dhammaatay ee bishii imika dhammaatay ee November wuxuu suuqa ku xidhmay momentum aad iyo aad iyo aad u awood badan oo runtii isku dhaafay 2 bilood volumekoodii. Sababtun wax kale may ahayn, waxa weeye xasuusataan November, September waxaa la jaray interest rate lacagta Maraykanka. Waxaa la diray fariin ah dhaqaalyahanada adduunka oo dhan ay sugayeen: dhaqaalaha waddanka Maraykanka ama lacagta Maraykanku awood ma yeelanaysaa mise ma yeelanayso? Fed waxay si toosa ay u sheegeen in dhaqaalaha waddanka Maraykanka uu aad u wanaagsan yahay. Haddii dhaqaalaha waddanka Maraykanka uu aad u wanaagsan yahayna, lacagta doolarka Maraykanku aad iyo aad u wanaagsanaan doontaa. Sidoo kale waxaa jiray dagaallo fara badan oo ka socda Bariga Dhexe iyo wadamada Bariga Yurub. Taasina waxay keenaysaa in lacagta doolarka aad loo ilaashado oo aad loo maalgashado oo aad loo kaydsado. Sicir barar baa adduunka gebigiisaba uu ku abuuray awooddaas iyo dhaqaala kororka Maraykanka uu sameynayo iyo interest rate-ka waxa weeye muddada 2 sannadood iyo barka ah ee ku taagnaa 5.5. Insha Allahu, maadaama November ay ku xidhantay candle awoodla oo buy ah, waxaan rajeynaya insha Allahu bisha Novemberna in momentumkaas insha Allah suuqa ku socon doono buy. Haddaba halkeebuu buy laga tegayaa weeyaan meeshu, xageese targetkiidu noqonaya? Waa su-aal muhiima weeye. Halka waxa yaalla waxa weeyaan, haddii aan inoo cabiro candlekan lowgiisa iyo candlekan highgiisa, waxa yaalla waxa weeyaan waa fair value gap sell ahaa oo kor loo jebiyey ama PD array premium ahayd oo hadda kor loo jebiyey, noqon doontana discount PD array. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa suuqu momentumkii sellka ahaa ee ku socday waxaa soo dabamaray candle momentum buy. Fair value gapka sellka ahaana wuxuu u shaqayn doonaa sidii fair value gap buy oo suuqa buy u diri doonaa. Taas waa taa. Marka meesha buyga laga tegaya waxay noqonaysaa waa fair value gap, waa meesha koowaad, waa monthly fair value gap. Markaa si aanay calaamaddu aynu kugu badan, waxaad calaamadsanaysaa candleka lowgiisa iyo candleka highgiisa. Candleka lowgiisa wuxuu noqonayaa 103650, candleka highgiisa wuxuu noqonayaa 101917. Waxa u dhexeeya waxa weeye candlekaas sellka ah keliya. Taasa ka dhigaysa fair value gap seller ama premium PD array marka hore ahaa, iminkana wuxuu u shaqayn doonaa sidii discount PD array ama discount PD array buu shaqayn doonaa insha Allah. Marka targetka ama lacagtu meesha ay kow tegaysaa waxa weeyaan buygay lacagtu qaadaysaa ama buyada tegi doontaa waxay noqon doontaa kow candlekii waxa weeye bishii November highgiisii oo halkana waxa weeyaan. Meeshani waxay noqon doontaa meesha koowaad ee lacagta doorku, targetka koowaad ee lacagta doorku ay gaari doonto insha Allahu. Waxay noqonaysaa previous month high ama buy side liquidity. Waa meesha koowaad weeye. Meeshaas waa meesha ugu soo horeysa ee lacagta doorku ay gaari doonto. Meesha labaadna waxay noqonaysaa labadan high ama labadan equal highs. Meeshan oo dhan waxay waa equal highs ama low resistance liquidity weeye. Waa low resistance liquidity, waa waxa weeye waa candle aad isku dhow yihiin highyadeedu. Candlekan highgiisu, candlekan highgiisu waxba jiro, candlekan highgiisu, candlekan highgiisu waxba iskuma jiraan. Waa meelo suuqu uu si awood leh insha Allah uu draw liquidity weeye. Waa meel suuqu uu raadsanayo ku soconayo, ma fahanti? Marka labadan liquidity marka tan lasoo dhaafo insha Allahu targetyadu waxay noqon doonaan candlekan highgiisa iyo candlekan highgiisa waa equal highs, halkan waa equal highs.
Marka meeshana aad noqonaysa meesha labaad ee suuqu uu targetka bilaha ah uu target garayn doono, insha Allahu, dollar index previous month high, previous month buy side liquidity, equal highs, equal highs. Okay. Equal highskaas waxay noqon doontaa meesha labaad ee lacagta doolarku ay ku wajahnaan doonto ilaa bisha December, haddii Ilaahay dhaha. Maalin qura lagu gaari maayo, laakiin waa target aad iyo aad iyo aad u muhiima, insha Allahu. Waqtigu gaariyo garamayno, laakiin momentumku suuqu waa buy. Doolarka, lacagta doolarku waa buy. Lacagta doolarka jihadeeda buygaas ayay ku soconaysaa. Fundamentalka ama suuqa fundamentalka, warbixinaha soo baxaya waxay sheegayaan suuq buy. Technicalku markaasna waa inuu buy inoo sheegaan. Marka candleka bisha xidhmay waa buy. Premium meel ahayd baa waxaa loo bedelay discount. Iyadna waa waxaweye waa caddayn kale oo inoo sheegaysa suuqu inuu buy ku socon doono. Marka bilaha aad joogno, targetka koobaad ee suuqu gaaraya waa meeshan. Meesha labaad ee targetka ah waa meeshan iyo meeshan. Guud ahaan targetka ugu sarreeya ee suuqu ku wajahan doonana wuxuu noqon doonaa meeshan. Marka weeklyga, maadaama aan si weekly aan u tiragarino, waxaan rajeynayaa candleka weeklyga ah. Weekly waxaan rajeynaynaa candleka weeklyga ah inaynu calaamadsano highgiisa iyo lowgiisa, amaba weekly draw liquidity, ama suuq weekan haddii furmaya kor buu tegaya mise hoos buu tegaya? Hadduu kor tegayo, xaguu tegaya wey su-aashu. Kow waxa weye waa meeshaas previous month high, meeshaa wey. Halkan kale waxa weye waa liquidity kale wey, waa previous week high, waa premium. Cajiib. Meeshan waxa keliya ood eeganaysaa waxa weeyaan suuqu meesha uu tegayo inaad si fiican kugu muuqataa, si aad gaadhigays hadhow markaad aad fuushidoo kale ama entry modelkaaga aad u heshidoo kale aad si degan u saarnayn kartid oo bilaa stress ah. Okay, taasina waa taa. Sidoo kale halka waxa yaalla waxa weeyaan waa inefficiency ama SIBI, sell side imbalance, buy side inefficiency. SIBI waxa weeyaan waa fair value gap seller oo suuqu uu buuxin doono. Waa inefficient for buy side delivery. Inefficient wuxuu yahay waxa weeye waa candle sell u socdo keliya. Si uu u dheelitirmo suuqu ama price u dheelitirmo, waa in la helaa candle buy u socda oo price-ka buuxiya. Iyadna waxay noqon doontaa draw liquidity suuqu uu tegi doono haddii Ilaahay dhaa. Marka halkan waxay noqonaysaa draw liquidity, SIBI, sell side imbalance, buy side inefficiency. Taasi waa taa. Allahuma salli calaa Maxamed. Meeshaas waxa weeye waa meesha suuqu uu ku wajahnaan doono haddii Alla yidhaah. Candleka highgiisa wuxuu noqonayaa 130, 130, 130, 130 waa meeshaas weeye. SIBI waa halkan, sell side imbalance, fair value gapkaas. Iyadna waxa weeye waxay noqon doontaa draw liquidity suuqu uu buuxin doono. Guud ahaana suuqa gebigiisuba waa liquidity iyo inefficiency. Liquidity inuu qaado ama inuu SIBI ama inefficiency buuxiyo, fair value gap buuxiyo. Fair value gapyaas ama kuwa sare noqon doona sida kan ama kuwa hoose, sidii waxa weeyaan halkan ka dhacday oo kale. Fair value gapka waa la buuxiyey, deedna suuqa buy buu tegey. Marka wiigan insha Allah waxaan rajaynaya suuqu inuu buy ku dhaqaaqi doono. Targetka koowaad ee lacagta ay tegi doontaana wuxuu noqon doonaa waa targetkaas. Targetkan previous month high lasla dhaafo, kala tago, kor loo jabiyo. Ogowna mar walba suuqu uu liquidity qaado ama premium qaado, waa inuu discount imaadaa. Ma fahanti? Discount qaado. Guud ahaan waxa weye lacagtu ay saa buy ugu socoto insha Allah. Cajiib. Taas waxa weye waxay noqonaysaa lacagta DXY. Haddii markaa aan ku daro insha Allahu dailyga, dailyguna waxa weeye waa inuu waafaqsan yahay time frameka weyn. Time frameka weyn waa inuu waafaqsan yahay dailygu. Maalintii dhaweyd ee Arbacadii ee Jimcihii NFP waxaa soo baxay newskii bilaha ahaa ee jimco walba soo baxa bisha ugu horreeya, NFP news. NFP markaa suuqa waxa uu u kaxeeyey jihada buyga, way waafaqsan tahay jihada u soconno ee suuqa u socda insha Allahu. Marka targetkaas weeyaan targetka loo soconaya haddii alla yidhaah. Entryyada waa lagu kala duwan yahay, qof kastaaba entry buu leeyahay. Entrygaagu entryga kale waxaa laga yaabaa in dadku entry, laakiin jihadu waa isku mid weeye. Meesha loo socday haddaad garanaysid waxa weeyaan entrygu order block baad ku qaadan kartaa, fair value baad ku qaadan kartaa, breaker baad ku qaadan, mitigation baad ku qaadan kartaa. Fahmaysaa? Marka taas waa taa.
Insha Allahu lacagta doolarku waa buy amar xaasil. Liquidity-yadaas unbaa waxa weeye insha Allah targetyadiinu ay noqon doonaan insha Allah. Taas waa tan. Haddaan kasoo gudbo lacagta euro USD, aan usoo gudbo euro USD, waxay xiriir toosa la leedahay waxa weeye lacagta doolarka. Doolarka ay xiriir toosa la leedahay, waxay xiriir la leedahay lacagta doolarka. Marka haddaan weeklyga iyada aanan monthlyga haddaad fiirisid oo kale, suuqu wuxuu ku xidhmay, tusaale ahaan haddaad halkan fiirisid, inversion fair value gapka halkan ku jira ayuu suuqu toos u ixtiraamay. Markuu toos u ixtiraamay, inversionkan waxa weeye marka hore wuxuu ahaa discount, suuqa la rabay inuu buy u kaxeeyo, laakiin ku fail garoobay, hoos loo jabiyey, lagu soo noqday. Marka premium baa uu hadda u shaqeynaya sidii macno premium, suuqa waa inuu sal kaxeeya, sidii baana socota. Marka waxaa jira waxa weeyaan halka waxa yaalla waxa weeyaan kow premium kale ama inversion fair value gap kale ama suuq buy ahaa, fair value gapkii buyga ahaa oo hoos loo jebiyey. Marka fair value gap kale wuxuu noqon karaa inversion. Marka hore discount buu ahaa, iminkana wuxuu shaqeynaya premium inversion. Waxa weeye waa monthly sida halka doorka monthly inversion fair value gap ay tana ka leedahay waa isku mid weeye. Okay, monthly inversion fair value gap oo marka hore ahaa discount, iminkana ah premium. Taas waa ta waa suuqu meel uu soo raadsan karo, uu iman karo. Ma fahanti? Inuu imanayo iyo in kalena waxaan ku ogaanaynaa momentumka suuqa iyo order flowga soo ixtiraamaya suuqa. Time framekan monthlyga time frameka ka hooseeya sida premium PD arrayska loo ixtiraamayo. Taas waa taa. Marka maadaama suuqa uu ka socdo premium sare, liquidityyada waxa weeye ama discountyada discountnada ugu soo horreeya suuqu waa inuu toos midba midda ka horeyso uu toos u tago. Halkan waa la qaaday, suuqu kor buu ku xidhmay. Hadda bil baa furantay November, momentum aad iyo aad u xooggan la filayo. Already suuqu waa bilaabmay bishii maalinkii jimcihiiba. Waxaanu ku socday awood. Targetka markaa wuxuu noqon doonaa insha Allahu liquiditygan low kasta waxa weeyaan waa target wey. Low kasta, candleka lowgiisu waa target, candleka lowgiisu waa target. Swing pointska ama meelaha ugu hooseeyo baan calaamadiyey imika, laakiin candle kasta lowgiisu waa discount. Suuqu markuu yimaado targetkaaga waad xidhanaysaa, waxaad sugaysaa fursad labaad. Marka taas waa tan. Weeklyga markaan u yimaado, waxaad arkaysaa suuqu order flowga suuq isku ixtiraamayo. Tusaale ahaan inuu fair value gapka monthlyga imanayo suuqu, dee waxa ka horreeya waxa waa weekly fair value gap baa ka horreeya halkan yaala. Weekly fair value gap haddii la ixtiraami waayo tusaale ahaan oo suuqu kor usoo dhaafo, dee waxaa la xaqiisanaya markaa in halkan premiumka la imanayo. Laakiin haddii la ixtiraamo, dee halkan waxa weeyaan wax aan ka sugaya ma jirto. Ma fahamtid? Way order flowgii baa is ixtiraamaya ama premium PD arrayska baa la ixtiraamaya. Marka fursadahaas sugitaankii ma shaqeynaye, waxa shaqeynaya inaad fursadaha socda iyo suuqu maalin walba, week walba suu soconayo aad si fiican uga shaqaysid. Okay, weekan haddaba waxaan rajeynaya in suuqu lowga soo taabto ama 107613. Candleka lowgiisu wuxuu noqon doonaa draw liquidity 613. 613 gaas wey target koobaad. Targetka labaad waa meeshan. Candle kasta lowgiisu wuxuu noqonayaa target, laakiin swingan halka suuqa ka dhaqaaq waa meeshan. Candlekan iyo candlekan kana waxa weye swing lowga sameeyey, fahmaysa? Marka kana targetka muhiimkii uu noqonaya, halkana targetka. Markaa taas soconaysa insha Allah. Taasina waa taa euro USD. Fursadeedu waa iska cadday. Entrygeedu wuxuu noqon doonaa waxa weeyaan low time frameka insha Allahu. Waqtigana wada hafujinaysaa, stop loss fiican oo stop losskana waxa weeyaan si fiican baad iska ilaalinaysaa inaad stop loss gelin. Ma fahanteen? Taasina waa taa insha Allahu. Intaasaan ka gudbay. Ma rabo inuu suuqu videogu dheeraado oo laga caajiso, laakiin lacagta doorka haddaan jihada si fiican ku sheegay tan kuwan dul maraya ka gudub. Halkan waxaa yaalla waxa weeyaan lacagta euro USD fair value gap hata ay dhex taagan tahay. Fair value gap kaloo kale wuxuu u badnaan doonaa in hoos loo sii jabin doono oo hoos loo sii dhaqaaqi doono, targetkan toos loo tegi doono 107 107613 insha Allah. Taasi waa tan. Halkan waxaa taala waxa weeyaan lacagta GBP da ama GBP USD, British pound, giniga sterlinka oo la mida lacagta doorka oo xidhiir toosa la leeyahay. Waa lacagaha halkan yaalla, waa lacagaha xidhiirka tooska la leeyahay lacagta doorka. Oo haddii lacagta doorku aad dhaqaaq saxa ka haysid ama lacagta doorka aad si fiican iskaga hubisid jihadeeda, waxa weeyaan kuwana waxa weeyaan zero plus stress iyadoo ka shaqaysan doonta haddii la yidhaah. Marka halka waxa yaalla waxa weeyaan candleka weeklyga ah. Suuqu tusaale ahaan monthlyga wuxuu ku xidhmay candleka awoodula ku xidhmay oo engulfingka ah. Candleka engulfingka ahi high buu leeyahay, lowna wuu leeyahay.
Kadib candlekan lowgiisa iyo highgiisu 50% in lagu soo noqonayo iyo inaan lagu soo noqonin waxaynu ku xaqiiqsanaynaa waxa weeye low time frame, lower time frame. Si kale haddaan u sheego, highgaas iyo lowgaas wuxuu noqonayaa dealing range. Kala barhku waa waxa weeye waa meesha ugu fiican ee suuqa laga sell garayn karo. Hase ahaatee, maadaama lacagta doolarku ay already diyaar tahay, ma rajaynayo in suuqu 50% uu kusoo noqon doono. Laakiin hadda waqti xaadirkan waxaa jira waxa weeyaan halkan waxa yaalla waxa waa candlekii wiigii dhawaa xidhmay. Highgiisu waa premium, lowgiisuna wuxuu noqonayaa discount. Okay, marka intaa cabirtid waxa kuu soo baxaya markaa macnaa kuu soo baxaya. Macnaha kuu soo baxaya waxa weeye, tusaale ahaan, labada wiig, wiigan hadda xidhmay, wiig ka horreeyey, highyadu waxba iskuma jiraan. Markaa kasarayn ka qaadanayna xisaabta si cabir sax inagu soo baxo. Lacagta GBP way ma garanaysaa ka yar duwanta yuurada, marka iyadu waxay u baahan tahay taxadir. Highgaas waxaan u qaatay labadan high waxba isku jiraan, waa equal highs. Haddii kala soo dhaafo, ka ugu muhiimsan waa kan markaa wey, ma fahanti? Equilibriumka highgaas iyo lowgaas suuqa sameeyena waa meeshaas. Meeshaasun baynu suuqa wixii ka sarreeya ka ugaarsan doonaa haddii Ilahay dhaha. Okay, halkan markay joogto lacagtu waa equilibrium bay joogtaa. Iminka priceku ama dayga daily priceku ka hooseeya waxa weeyaan equilibrium. Marka equilibriumka suuqu waa inuu kasoo kormaraa si aynu hadhow ansar fiican uga qaadano. Mayla socotaa? Waa inuu suuqu uu candleladaas highadooda qaadaa, ugu badnaana uu suuqu highgaas ama highgaas ugu yaraan uu meeshaas yimaadaa candleka highgiisa. Hadduu candleka highgiisa inoo yimaado, waa the best. Haddii suuqu uu previous week highgaas internal range liquidity-ga u yimaado, waa the best. Adu waxba ha qasbin suuqa doorku si fiican uga. Haddii doorku diyaarsan yahay, xataa sugi maysid in suuqu meesha imaado, entry baad ka raadsanaysaa lacagaha kale, laakiin lacagta xoogga saaraysa waa lacagta DXY. Marka waxay noqonaysaa halkee laga ilaalinaya lacagta? Waxa laga ilaalinaya waxa weeyaan premium. Premiumku hadda suuqu wuxuu joogaa premium uu ka hooseeya equilibriumkii uu ka hooseeya. Marka equilibriumku waa inuu kasoo kormaraa suuq. GBPUSD, GBPUSD marka waxa yaalla waxa weeye daily highska. Halkan waxa weeye waa equilibrium, waxa weeye premium, halkan waa premium. Ma fahmaysaa? Marka waxaad ilaashanaysaa keliya waxa weeyaan in suuqu ugu badnaan uu imaado previous day highga, waayo hadda halkuu joogo lacagta door lacagta GBPUSD oo kale lagama geli karo. Buy side, buy side, buy side with previous day high waa premium. Marka waxay ku shaqeynaa keliya waxa weeyaan equilibriumka in lacag soo dhaafto, previous day highga qaato, kadib ay sell u jihaysato. Targetyaduna waxay noqonayaan targetka ugu muhiimsan lagu soo socon doona meeshaasuu noqon doona. Meeshaasina waa meel aad iyo aad waxa weeyaan dee pip ama faa'iido fara badan, 300 oo pip wey keligeed. Lacagtaasoo keliya hata haddaad waxa weeyaan aad ugaadhsatid oo aanad lacag kale ku mashquulin, waxa weeyaan wax badan baa runtii aad stress fara badan baa kaa yaraanaya. Jabanisku waxay maahmaah bay leeyihiin ah, qofkii isku daya inuu laba bakeyle qabto ama qofkii isku daya inuu laba bakeyle eryado ama soo qabto, midna ma qabto. Yah, macnaheedu waxa weeyaan waa inaad hal mid goda, hal bakeyle goda, aad kaa focuskaaga iyo diiraddaada iyo waxaaga oo dhan aad saartaa, energy dhan isugu geysa, marka waad soo qaban karaysaa. Laakiin haddana marna kala erinaya, waa kasoo noqonaya, haddana kala erinaya, midna qaban maysid, waad ku waana daalaysaa, bilaa natiijo waad noqonaysaa. Insha Allahu allaama barto. Lacagta GBPUSD waa intaa weeye. Waxay weeyaan inay lacagtu equilibriumka soo dhaafto, halkaas kusoo noqoto previous day highga liquidity-ga. Halkan waxa weeye liquidity, laakiin kanaa muhiima liquidity-gaas aad aniga ahaan ila muhiimsan. Haddii kan ay ka noqotona dee waynu arki doonaa insha Allah, oo waayo waa previous day high laftiisu. Haddaan intaa kasoo gudbo, waxa kale ku jirta waxa weeye lacagta USD JPY. USD JPY iyadu waxa weeye waa lacagta doorkood, iyadoo waxa weeye buy u socota uun, DXY buy u socda weeye. Marka waxa weeye iyadoo waa buy, lacagta waa buy. Meeshaad ka buy garanaysaa wuxuu noqon doonaa fair value gapkaas in suuqu uu ku soo noqdo. Sababtu waxa weeyaan fair value gapka hadda samaysmay waa fair value gapyada ugu muhiimsan, ugu cajiibsan weeye. Waayo u fiirso, Bodygu wuxuu ku xidhmay gudaha candlekii hore. Markaa maaha break way fair value gap, waa fair value gap badanka suuqu intuu ku soo noqdo uu hadhow uu si fiican uga kaco. Ya marka maalinta Isniintoo kale, maadaama Japanese yenku uu fasax ka jiro, insha Allah waxaan rajeynaya in suuq uu hoos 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 loo soo trade garayso oo suuqu fair value gapkan uu yimaado. Kadib Salaasada iyo Arbacada iyo wixii ka dambeeya suuqu uu buy-ada u jixaysto, insha Allah. Saa weeyaan lacagta JPY. Daily marka timaadid, waxaad arkaysaa fair value gapki lowgiisu waa meeshan. Hadda iska qaadid in suuqu uu ku soo noqdo, waxa weeyaan fair value gapka oo suuqu maalinta Isniintoo kale uu hoos u soo trade garayso, haddii Ilaahay idhaahdo. Waa sida ugu fiican ee lacagta Japanese yenka lagu buy garayn karo, waayo iyadu way iska dhaqdhaqdaa oo marmar baa jirta waxa weeyaan ay kugu talaarixi karto. Saa inay kugu talaarixin, fursadda ugu fiican waxay dhacaysaa marka la yimaado fair value gapkan weeklyga ah ee lowgan la qaado, daily lowgan iyo daily lowgan. Labadaa low marka la qaado ayay fursadda ugu fiican dhacaysaa, insha Allahu. Saan qabo, ha ka hor dhicin, ha ka degdegin suuqa. Mar walba samir iyo sugitaanka ku dadaal. Mar walba sugtid waa mar walba faa'iidid, waa mar walba faa'iidid. Dee ogowna, haddaa adoo sugay baad khasaari kartaa, mogta wax weyn maaha. Adoo sugay fursad fiican ayaad khasaari kartaa, ma fahamtid? Laakiin marka aad sugtid, haddana laskugu dhaco, waa inaad markaa wax weeyaan intii ka badan sugi kartaa, waayo markaa loss baad qaato, lacag baa kaa baxday, ma fahamtid? Markaas waa markay ugu adag tahay oo qofka la rabo inuu sugitaankii sugitaan iyo taxadir weyn kusii daro, oo weliba riskigiisana uu yareeyo. Riskiga halka waa kaa marka hore ka ahaa, tusaale ahaan 1% uu half percent ku galo tradeka ku xiga ee setupka ku xiga, tusaale ahaan uu soo celiyo losskii hore u galay at least 50%. Kadib markaa waxa weeye sidii hore shaqada sidii hore wato. Taasay noqonaysaa. Halka waxay noqonaysaa waa previous daily low. Taas waa taa previous daily lowgaas waa meesha ugu fiican ee lacagta laga buy garayn doono. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa lacagta Swiss franc ama lacagta Swiss dollar Swiss. Dollar Swiss waxay noqonaysaa lacagta ugu dambeysa, insha Allahu, ee aan focuska saari doono. Labada lacagyood dambe waxay u socdaan buy, labada lacagyood dambe u horeeyaan waxay u socdaan doonaan sell. Marka waa lasla egtaa, waa correlation weeyaan, waa negative correlation, fahmaysaa? Way isku kaa caawinayaan. Sababahan u soo diri waayey New Zealandka iyo Australianka iyo structuradaan sax ahayn, oo tusaale ahaan haddaad eegtid wax dee maaragtay macquula oo ka muuqda ma jiro. Walow New Zealandku uu sameynayo fair value gap, weliba break away fair value gap, Australianku uu sameynayo break away fair value gap. Marka lacagta ugu macquulsan ee ugu fiican ee aan isleeyahay waa laga shaqaysan karaa lacagtan weeye, lacagahan oo waxa weeye maadaama lacagtan New Zealand ay sell u socoto, lacagta sellka u socota ee ugu ka fiican New Zealand waa dollarka iyo poundka. Intaa inaad fahanteen baan filaya. Marka lacagta Swiss franc ayaa insha Allahu aan kusoo gabagabayn doona, oo ah lacagta insha Allahu lacagta dollarka tooska xidhiidhka tooskaa lule. Wiigii dhawaa lacagta waxa ay samaysay wax cajiiba. Waxa ay ku trade garaysatay ama ay qaaday previous weekly low liquiditygaas. Sidoo kale waxay ku trade garaysatay weekly fair value gapkaas. Okay, mar allaale markay taabatay waxay suuq u soo jihaystay buy. Meesha ay u socotaa waa highga wey, waa 87487. Insha Allahu wiigan hadda soo socda waxaan rajaynaya in lacagtu ay targetka gaadho. Targetka markay gaadho wiigaa gudihiisa ama ka hor, tusaale ahaan, waa inaad suuqa waxa weeyaan aad dhinac ka istaagtaa, waayo targetkii aad u socotay already wiiga waa lagu siiyey ama suuqa wuu gaaray, ma garata? Waa inaad markaa dib waxa aad ka qabsatay, aad ka faa'iiday, aad calafsataa oo aad waxa weeye kusii magaranaysa kusii dul calaacalay suuqa. Taas waa taa. Lacag kastana waa cayn kara, suuq kastana waa cayn kara. Tusaale ahaan marka targetku wiigan halkan la yimaado, waxa weeye waa inaad dhinac ka istaagtaa, ilan wiigan target baad lahayd, targetka baa la gaaray. Inta targetka kan la gaarayo iyadna waqtiya, fahmaysaa? Marka mar walba suuqa ha kordhici. Halka wuxuu noqonayaa waa previous weekly low, previous weekly low. Marka haddaa kusoo noqdo lacagta Swiss franc, targetku waa meeshaas. Targetku meesha markuu yahay, sidoo kale waxaa jira target monthly oo target monthly oo waayo monthly targetku wuxuu noqonayaa candlekan highgiisa. Marka way calaamadsantahay, waa 87884, waa meesha ugu muhiimsan. Sidoo kale waxa meesha waxa yaalla waxa waa SIBI, sell side imbalance, buy side inefficiency. Waa suuq hoos u socdo keliya. Markaa si suuqu isku dheelitiro waa in la helaa candle buy u socdo ama suuq dheelitira, waa meel suuqu soo raadsanayo. Waan eegi doonaa insha Allahu sida meesha marka la yimaado suuqu si u dhaqmo, laakiin targetyada loo socdo waa meesha weyn. Waxaan rajaynaya suuqu waxaan oo dhan dhaafi doonaba haddii Ilahay idhaahdo.
Astaqfirullah. Kasoo gudub. Haddaan weekly kusoo noqdo on targetka aan sheegay uu yahay weekly candleka highgiisa, daygaad imanaysa candleka dailyga maalinta Isniinta waxaad rajeynaya lacagtani inay samayn doonto wax cajiiba oo noqon doona in lacagtu ay abuuri doonto candle kale oo fair value gap sameeya ama discount PD array, si Salaasada maalinta doorashadu Maraykanku jirto, maalinta doorashada Maraykanku jirto la yimaado, deedna laga trade gareeyo oo laga sii trade gareeyo. Labada target ee ugu muhiimsan waa candlekan highgiisa, weekly high iyo monthly high, laba target wey. Marka maalinta Isniinta oo kale aad baad suuqa u ilaashanaysaa insha Allah. Waxaa dhici karta inaan suuquba aanu suginba fair value gap xatoone candlekan hoos socoshada sameynaya suuqa uu ku soo noqdo. Waa order block, order block. Candlekan openkiisa wuxuu noqonayaa, haddaad halkan u fiirsidid, wuxuu noqonayaa 86666 over the six. Waa nambarada ay gaaladu ay ka faashadaan, ya Illuminatida ay ka faashadaan weeye, laakiin waxaan aaminsani maaha dad islaaman. Candleka highgiisu waa intaa. Candlekaas wuxuu noqon doonaa meel order block, ama wuxuu noqon doonaa meel suuqa laga buy garayn doono, ama wuxuu noqon doonaa discount PD array suuqa laga buy garayn doono. Isniinta waxaa macquulaba suuqu inuu intuu yimaado uu gelinka dambe ka duulaba. Waxaa dhici karta intuu Asia sessionka intuu yimaado London sessionka duulaba. Meesha waa meel suuqa aan ka ilaashan doono haddii Ilahay, iyadoon wax weyn fair value gap xataa sugo. Marka waxaad imanaysaa one hourka, 4 hourka, waxyaalahaas waxaad raadsanaysaa keliya ta suuqu halkuu joogaa, premium mise discount. Dee waxaa u joogaa premium, waa in discount imaada. Discount waxaa ku jira waa meesha, waa kana kaa hadda dailyga calaamadii. Wuxuu noqonayaa daily bullish order block, order block. Intaasuu noqon doonaya, intaasuu noqonaya. Marka waxaad haysataa equilibrium meel ka hooseyso oo discount oo aad u cajiiba. Suldaan, halka markuu suuq yimaado keliya waxaad raadsanaysaa suuqu markuu yimaado meesha inuu qaab structure ku jabiyo, kadib aad in buy gareyn haddii lahayd. Intaas baad eegana liquidity la abuur, liquidity la qaado, kadib la jabiyo, kor loo jabiyo, swing high cusub la sameeyo, kadib suuqu buy u jihaysto. Hana ka bixin insha Allahu fursadda buyga ah ee lacagta USD CHF ay bixin doonto haddii lahayd. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii su-aalaad qabtaan waxaad ku reebi kartaa fariimaha. Sidoo kale waxaad igala soo xiri kartaa dhammaan meesha aan hadda videoga hoostiisa ama linkiga descriptionka aan ku qorayo haddii lahayna. Waxa weeye waa social media networks ama baraha bulshada waan soo wada gudbin doonaa insha Allah. Wixii haddii wax weeyaan waxa su-aal kasta iyo arrin kastood qabtid halkaas iga soo weydiin kartaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.